Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii hubkeed yuu kaga bogtee. Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii hubkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo.
Waayahay, kulan wacan dhegeystayaal, si kastoo aad inoo maqlaysaan, halkan waa Radio Barawe, 89.5 FM ayaad inaga maqlaysaan. Dhegeystayaasha aynu jecelnahay si toosa ayaad inoo dhegeysan kartaan. Sidoo kale dhegeystayaasha caalamka kale ku suganna mareegta internetka ee radiobarawe.com ayay si toosa inagula socon karaan. Habeenkan caawa waxaa lagu madalsanaa tartankii kama dambayska ahaa ee aan kusoo khatimaynay tartamadii dhawaanahan soo socday, kaasoo ay ku tartamayeen iskuullada ku yaala degmada Barawe. Caawa waxaa isku soo haray labada iskuul ee kale ah Alnuur School iyo Albawra School, kuwaasoo habeenkan caawa halkan ku loolami doona, lagana sugayo in tartan adag ay soo bandhigaan, aqoon ay ku dheehan tahay, akhlaaq iyo aadaabna ay soo bandhigaan. Habeenkan caawa wuxuu noqon doonaa habeenkii kama dambayska ahaa ee halkan natiijada kama dambayska lagu kala bixi lahaa. Cidda ay guusha raacday ayay sanadkan guusha dhankooda ahaan doontaa insha Allah. Waxaa madasha inagula sugan maamulka degmada Barawe oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Barawe. Sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada ayaa ku sugan goobtan. Guddoonka waxbarashada ahna guddiga tartankan ee bisha barakeysan ee Ramadaan Radio Barawe uu qabtay iskuullada ayaa isagana qayb ka ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Midowda ardayda ayaa qayb ka ah oo iyaguna tartankan kaalin muhiima ka qaadanayo. Guddoomiyihii hore ee degmada Barawe isagana halkan ayuu ku sugan yahay. Mas-uuliyiin badan ayaa halkan qayb ka ah barnaamijka. Sidoo kale madaxda ugu sareysa shirkadaha biyaha ee Tamaam, Alfurqaan iyo weliba Asal ayaa iyagana halkan ku sugan oo tartanka si toos ah u daabanaya habeenkan caawa. Machadka aan iraahday waa machadka Metro iyo weliba carwada iyadana Rufaaci la yiraahdo ee degmada Barawe ku yaala. Labaduba caawa waxay si toosa u bixin doonaan hadiyada ay ugu talagaleen ardayda tartamaya. Laakiin haddii su-aalaha labadaasi waaxood, machadka iyo weliba Carwo Rufaaci, labada su-aal ay idin weydiin doonaan, haddii aad ka jawaabtaan qaybaha dhextaalka ee tartankeena, Carwo Rufaaci waxay idinka sixi doontaa khamiiska ciidda aad ku salaada ku tukan laheedeen, halka machadka Metro oo isagana ah machad tayadiisu lala dhacay uu idin diyaariyey hadiyado ay baakad ku duduuban tahay. Annaga weli ma arkin, taas ma idin sheegi karna, laakiin khamiiska ku iidi laheedana waa idin sheegi karnaa. Gabdhaha lacalla hadday ku guuleystaan ma oho, carwadan dib ugu laabanaynaa markaas. Gabdhaha booska khamiiska showgna loo gelina. Waayahay, guddoomiyaha halkan ku sugan, guddoomiyaha qaybaha dambe ee tartanka ayuu inoo soo xiri doonaa natiijada kama dambeyska markaan gaarno. Waxaan ka codsanaynaa ardayda tartamaysa iyo weliba taageerayaasha halkan ku sugan ee labada iskuul ka kala socda in nidaamka ay nala ilaaliyaan. Ma jiri doono wax hadal ah, ma jiri doono wax muranaysa waxan ah. Sidoo kale dood ma jiri doonto. Cid kastoo dood qabta guddiga ayay la soo xiriiri karaan. Xiriirka guddiga iyo macalimiinta ama maamulayaashii ardayda udhexeeya waxa uu noqon karaa midowda ardayda degmada Barawe. Iyaga ayaad usoo dhiibi kartaan wax kastoo cabasho aad qabtaan, iyaga ayaa toos guddiga usoo gaarsiin doona. Si kastaba haddii ay dhacdo in su-aalaha qaar aad dood ka keentaan, guddiga ayaad soo gaarsiin doontaan. Guddiga waxaa markaasi na soo gaarsiin doona midowda ardayda. Dhammaantiin tartamayaasha hareerihiina waxaa ku sugan tiim ka tirsan midowda ardayda, iyaga ayaad noo gudbin kartaan cabashada aad qabtaan. Inta tartanka uu socdo, haddii cabasho ama su-aal aad dood ka keentaan, tartanka lama joojin doono. Qaybaha dambe ee tartanka ayaa cabashada lagu xalin doonaa. Sidoo kale xeerarka tartankan u degan waxaa ka mid ah ardayda looma ogola in taageerayaashooda iyo macalimiintooda ay fiiriyaan. Haddii mar codbaahiyaha la furo, tartanka uu inoo bilowdo, Gabdhaha iyo wiilasha tartamayaasha ah labaduba waxay bareen baaritaanada. Waxaan markaasi ka codsanaynaa labada iskuul min hal qof inay soo dirsadaan. Alnuur waxaan idinka codsanaynaa hal arday inaad soo dirsataan. Albamba School hal arday soo dirsada fadlan. Qorituurka ayaa la sameynaya cidda su-aaluhu ay ku bilaaban doonaan insha Allah. Waayahay, magacaaga iyo iskuulka ku socotid? Codkaaga kor qaad, microfonka isku aadi. Waayahay Alnuur, dabcan baaritaanada ay mareen Albamba School waad aragtay soo ma? Wax dooda maa ka qabtiin? Waayahay, iskuul kale Albamba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacayga waa Abshir Jalaali Koosir oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albamba.
Waayahay, baaritaanada Alnuur ay mareen waad aragteen soo maa? Wax dooda maa ka qabtiin? Wax walba ku qanacsantiin? Waayahay, tartanka inoo bilaaban doono. Warqadaha ayaan ka codsanaya Liibaan inuu u tuuro waa qorituurkii cidda su-aaluhu ay ku bilaaban lahaayeen. Fadlan codbaahiyaha u dhawow, fiiri.
Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Nuur, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Nambarkaan qabsaday waa nambar 1.
Codbaahiyaha u dhawow ustaada.
Magacaygu waa Abshir Jalaali Koosir oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albamba Light. Waxaan qabsaday lambar 2.
Waayahay, guddiga ayaan markaasi ka sugaynaa cidda su-aaluhu ay ku bilaaban doonaan insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, labada iskuul waxaa loo sameeyey qorituur si loo ogaado iskuulka su-aalaha ee lagu bilaabi doono. Iskuulka Alnuur waxay qabsadeen lambar 1, taasoo ka dhigan in su-aasha lagu bilaabi doono iskuulka Alnuur, halka iskuulka Albambalayd ay qabsadeen ee lambar 2 ay ku xigi doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaya in labada iskuulba ee tartan akhlaaq ay ku dheehanta inay soo muujiyaan.
Mar kale ku celi.
Iyo sidoo kale labada arday waxaan la dardaarmayaa marka su-aasha laidin weydiinayo in aad aamustaan, aad buuq iska dhaaftaan. Mahadsanidin.
Nuur, mar kale aan idin xusuusiyo, ku celcelinta su-aaluhu waa ilaa iyo 3 jeer oo keliya. 3 jeer ka badan wax ku celcelina ma jiri doonto insha Allah. Jawaabtana waxaa loo baahan yahay inay noqoto jawaab dhammaystiran. Haddii jawaabtaadu ay noqoto mid kala dhiman ama aan dhammaystir lahayn, guddigu waa ay kaa qaldi doonaan jawaabta. Haddii jawaabtaadu wax ziyaada aad ku dartidna, guddigu waa uu kaa qaldi doonaa. Jawaabta dhammaystiran oo saxan ayaa la rabaa insha Allah labada iskuulba. Aadaa umahadsantihiin. Xeerarkaasi meel ku qorta amaba xusuusnaada insha Allah. Radio Barawana xeerarka uu soo gudbiyey waa ay u duuban yihiin insha Allah. Tartanka ayaa loo bilaaban doonaa. Alnuur, su-aasha soo socota dhagaha u fur, waa su-aal tarbiyada islaamka ah. Waxay u dhacaysaa sida tan, waxay u dhacaysaa sida kan. Dhagaha u fur fadlan. Waxaan ka codsanayaa taageerayaashan safka hore fadhiya inay muranka naga yareeyaan fadlan. Midowga ardayda waxaan ka codsanaynaa ciddii aamusi weysa inay banaanka u saaraan insha Allah. Waayahay, su-aasha koowaad waxaa iskale iskuulka Alnuur. Waa su-aal tarbiya ah. Waxay u dhacaysaa sida tan. Dhagaha u fur. Ku celcelinta su-aaluhu waa ilaa iyo 3 jeer oo keliya. Alnuur, udkur nisaabu kulli mima yali: 1, الذهب. 2, الإبل. 3, الغنم. Mar labaadaan idinkugu celinaya, dhagaha u fur, waa su-aal tarbiyada islaamka ah. Udkur nisaabu kullu mima yali: 1, الذهب. 2, الإبل. 3, الغنم.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Buur, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Jawaabta haddaan isku dayo waa nisaabu dahabi 85 garaama, nisaabu libili 5, nisaabu lghanami 40.
Waayahay, mar kale.
نصاب الذهب 85 جراما، ونصاب الإبل 5، مثل خمسة إبلا، ونصاب الغنم 40، مثل 40 غنما.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga ayaanu gudbinaya jawaabtaasi haddii ay tahay mid saxan iyo haddii kale.
Su-aasha loo weydiiyey iskuulka Alnuur oo ay ahayd su-aal tarbiye ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Alnuur. Markay su-aashii ugu horeysay la weydiiyey tartanka way ka jawaabeen, waxayna saa ku heleen laba dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha ee Asal.
Waayahay, Alnuur School, waxay u dhacaysaa sida tan. Ku celcelintu waa 3 jeer oo keliya.
Udkur nisaaba kula mima yali. Kow, alfidatu. Labo, curuudu tijaara. Mar labaad ayaan idinkugu celinaya Albamba School, ku celcelintu waa saddex jeer oo keliya. Su-aashaadu waxay u dhacaysaa sida tan: udkur nisaabu kula mima yali. Waaxid, aan iraade kow, alfidatu. Laba, curuudu tijaara. Waxaan filan aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Hal daqiiqo iyo tirada ilaa iyo 10-ka ayaad fursad u haysataan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Asha Cabdiqaadir Cumar, waxaan ka socdaa iskuulka hoose dhexe sare ee Albambalay. فضة أو 672 جراما. عروض التجارة.
Wax yar microphone ku dhow, ustaad Raali haw. Si fiican ugu dhow.
فضة أو 672 جراما. عروض التجارة 85 جراما أو 672 جراما.
Hal mar, hal mar u dhowow ya ustaad, si fiican aan kuu maqalno.
فضة أو 672 جراما. عروض التجارة 85 جراما أو 672 جراما.
Hal mar waa siinaya ustaad, hal mar soo noqo. Codku u dhowey fadlan, codku u dhowey.
فضة أو 672 جراما.
Fadlan taageerayaasha naga aamuso, fadlan, fadlan.
فضة أو 672 جراما. عروض التجارة 85 جراما أو 672 جراما.
Waayahay, waa mahadsan tahay ustaad, aada u mahadsan tahay.
Su-aasha ee la weydiiyey iskuulka Albambalay oo ahayd su-aal tarbiya ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waayahay, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Alnuur School, kow, labo, saddex. Cod baahiyaha u dhowow fadlan, codkaa
Jawaabta haddaan isku dayo waa نصاب الفضة 672 جراما، نصاب عروض التجارة ما يساوي 85 جراما من الذهب أو 672 جراما من الفضة.
Mar kale ku cesho, si tartiib ah jawaabta u bixi.
نصاب الفضة 672 جراما، نصاب عروض التجارة ما يساوي 85 جراما من الذهب أو 672 جراما من الفضة.
Haye. Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aashaasi marka hore Albamba School ayaa lahaa, waa ay soo hareer martay. Si ka faa'iidaysi ah waxay ugu tagtay Alnuur School. Haddaba ka faa'iidaysigaasi ama fursadda Alnuur haddii ay ka faa'iidaysteen iyo haddii kale, guddiga ayaan u gudbinaya insha Allah.
Su-aasha oo ka faa'iidaysiga ah oo ay heleen iskuulka Alnuur oo ay su-aal ee tarbiya ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo mar kale iskuulka Alnuur.
Sababtoo ah jawaab walbo waxaa la rabaa in ay dhamaystiranto. Iskuulka Albambalite waxay sheegeen 85 garaaman, wixii ay tahay ee la rabo in ay ku caddeeyeen in ay dahab tahay iyo mise in ay fido tahay. Aada mahadsantihiin.
Bravo mar kale iskuulka Alnuur, waxay heleen hal dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha ee Alfurqaan.
Waayahay, qaybihii hore ee tartanka tarbiyada islaamku ayay ku bilaabatay. Labada iskuulba waxaan xusuusinaynaa jawaabtu haddii ay haaf noqoto in markaasi ay noqonayso jawaab qaldan. Sidaa daraaddeedii waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa in jawaabta oo dhammaystiran ay la yimaadaan insha Allah. Tartankan alaba sanad kasta waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sanadkan waxaa taabagelinaysa isla shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa kaalin muuqata ka qaadanaya tartankan shirkadda biyaha ee Alfurqaan, Asal iyo Tamaam. Waa saddex shirkadood oo ka howlgala deegaankan. Waxaan sidoo kale shirkadaha kale ee deegaanka ka howlgala aan aada ugu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada lagu dhiirigelinayo bulshada deegaankan. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha ka qayb qaadanayo. Sidoo kale habeenada qaar ee tartamada uu socdana waxaa tartanka kaalin muuqata iyaguna ka qaataan carwooyinka ama ganacsiyada qaar ee magaaladan ku yaala, sida Carwa Rufaaci. Sidoo kale machadka waa Metro, machadka Metro ayaa isagana kaalin ka qaadanaya habeenkan caawa.
Machadka Mitro iyo weliba Carwa Rufaaci habeenkan caawa si toos ayay idin guddoonsiin doonaan hadiyada ay idinkugu talagaleen haddii su-aalaha ay wataan aad ka jawaabtaan insha Allah. Waayahay, maadada sayniska ayaan gudagali doonaa. Su-aaluhu alaaba waxay ku bilowdaan iskuulka Alnuur habeenkan caawa. Alnuur School, su-aasha soo socota dhagaha u fur fadlan. Taageerayaasha midowga ardayda waxaan ka codsanaya fadlan go-aan gaara, cidda hadlaysa iska bixiya fadlan. Waayahay, Alnuur, dhagaha u fur. Su-aasha waa su-aal sheeg saddex ka mid ah astaamaha cudurka qaaxada. Mar labaad ayaan idinkugu celinaya, Albamba School, sheeg saddex ka mid ah astaamaha cudurka qaaxada. Albamba School, Albamba School, jawaabta fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Asha Cabdulqaadir Cumar, waxaan ka socdaa iskuulka hoose dhexe sare ee Albambalay. Qandho heerkulkeeda hooseeya oo galabtii ah iyo dhidid habeenkii ah. Qaaxadu marka ay sii xumaato waxay leedahay qufac dhiig la socda, xanuun xabadka ah iyo qeybaha sare ee dhabarka ah.
Waa mahadsantahay Albamba School, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, ardayadaasi waxaan ka codsanayaa mar kale marka ay jawaabta bixinaysa inay codbaahiyaha u dhawaato fadlan. Adoo aad u mahadsan, guddiga ayaan u gudbinaya jawaabtaas haddii ay sax tahay iyo haddii kale insha Allah.
Su-aasha ee loo weydiiyey Albambalay oo ahayd su-aal science ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo. Markaan Albambalay waxay heleen laba dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waayahay, Albamba School aad bay u mahadsan yihiin. Markale ardayda soo istaagaysa ee jawaabaha bixinaya waxaan ka codsanaya in codkoodu ay dheereeyaan, microfonka ay afka u dhoweeyaan si fiican si loo maqlo fadlan. Sayniska ayaan intaasi kaga gudbaynaa, cilmiga bulshada ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Hase haddee waxaan idin xusuusinayaa tartankan sanad kasta waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya oo kaalin muuqata door muhiima ciyaaraya shirkadaha biyaha ee deegaanka ka howlgala, shirkadda biyaha Asal, shirkadda biyaha Alfurqaan iyo shirkadda biyaha Tamaam. Saddexduba deegaankan ayay ka howlgalaan, door muuqda ayay ka qaadanayaan tartankan. Waxa ay dhiirigelin u yihiin iskuullada waxbarashada iyo ardayda deegaankan. Aad bay u mahadsan yihiin saddexdaas shirkadood. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa habeenkan caawa hadiyada ayaa halkan ku diyaarsan, kuwaasoo loogu talagalay labada iskuul xilliga dhextaalka markaan gaarno in laga farxiyo insha Allah, haddii su-aalaha la weydiin doono ay ka jawaabaan insha Allah. Waayahay, cilmiga bulshada alaaba su-aaluhu waxay ku bilowdaan Alnuur School. Alnuur, dhagaha u fur. Su-aasha soo socota waa su-aal cilmiga bulshada ah, waxay u dhacaysaa sida tan, ku celcelintuna waa saddex jeer oo keliya. Sheeg saddexda qowmiyadood ee ugu dadka badan ee ku nool dalka Tanzania. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, waa ku celinta labaad su-aasha. Sheeg saddexda qowmiyadood ee ugu dadka badan ee ku nool dalka Tanzania. Albamba School, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu dhamaystir waa Maxamed Aweys Bakar, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albambalay. Su-aashan jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah. Carada waxay martaa saddex dal oo kale ah Tanzania, Nayasa iyo Malawi.
Mar kale ku cesho.
Waxay saddex dal oo kale ah Tanzania, Malawi iyo Nayasa.
Mar saddexaad, fursadda ugu dambeysay.
Tanzania, Malawi iyo Nayasa.
Waayahay, waad mahadsan tahay ustaad. Waayahay, su-aasha labaad ee maadada cilmiga bulshada ee la weydiiyey iskuulka Albamba u dhaceysay: sheeg saddexda dal ee ay marto harada Nayaasa. Haddii jawaabta ay ka bixiyeen ay tahay mid sax iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha cilmiga bulshada ahayd oo la weydiiyey iskuulka Albambalay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waayahay, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Kow, labo, saddex, afar, shan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
U dhowow.
Magacaygu dhamaystiran waa Shariif Aweys Abuu.
Microphone ku dhowow, microphone ku dhowow fadlan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Liibaan u baxay, gacanka dhan u baxay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu dhammaystiran waa Shariif Aweys Abu. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Alnuur. Jawaabta saxda ah waa harada Nayaasa waxay martaa saddex dal oo kale ah Tanzania, Malawi iyo Mozambique.
Mar kale ku cesho.
Jawaabta saxda waa harada Nayaasa waxay martaa saddex dal oo kale ah Tanzania, Malawi iyo Mozambique.
Fursadda ugu dambeysa mar saddexaad.
Harada Nayaasa waxay martaa saddex dal oo kale ah Tanzania, Malawi iyo Mozambique.
Waa mahadsan tahay. Hagaaga haddaba su-aashaasi oo markii hore Albamba School ay soo hareer martay, ka faa'iidaysa ahaan iridda ugu tagtay iskuulka Alnuur. Haddii jawaabtaasi ay tahay mid sax iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahayd oo ay heleen iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa mar kale Alnuur waxay heleen hal dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha ee Tamaam.
Waayahay, habeenkan caawa ciyaartii kama dambayska ahayd waa tartankii kama dambayska ee finalka gabagabada tartankeeni bisha barakeysan ee Ramadaan inoo soo socday. Waxaa ku tartamaya labada iskuul ee kala ah Albamba School iyo Alnuur School. Fadlan taageerayaasha waxaan ka codsanaya inay aamusaan. Fadlan, fadlan aamusa, tartanka ma dhammaanin. Fadlan waa la iska daba imaanaya, jooga, aamusa. Waayahay, Albamba School iyo Alnuur ayaa halkan ku tartamaya. Sanad kasta taabagelinta waxaa iskale shirkadda Somtel. Shirkadaha biyaha ee deegaanka ka howlgala Alfurqaan, Asal iyo Tamaamna waxa ay dhiirigelinayaan ardayda. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa jiri doona dhextaal aan sida horeyba idinkugu sheegnay, afka Soomaaliga iyo xisaabta oo ah labada ugu dambeeya tartankeena caawa ayaan isla soo gaarnay. Hase ahaatee intaanan gudagelin ka hor waxaan markaasi guddiga aan ka sugi doonaa in natiijada ay inoogu dhawaaqaan. Waa qaybaha dhexe ee tartankeena caawa, bal dhibcaha la kala keensaday iyo halka la kala marayo. Kadibna waxaan markaasi fursad siin doonaa, waa fursadaha ay ganacsatadu siinayaan ardayda halkan ku tartamaysa caawa. Fadlan.
Mahadsantahay Fuaad, ma kaaga mahad celinaa in sida quruxda badan in barnaamijka u socdo tartanka caawa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada iyo asxaabta la socdaan, guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyeysada Binti oo kusoo dhaweynaa. Runtii caawa waxaa wada ciyaaraya labada iskuul oo kale ah Albambalite iyo iskuulka Alnuur. Fuad, Albambalite iyo iskuulka Alnuur kulankan kulanka kasii horeeyay waxay isku soo arkeen kulanka gruubyada tartankan. Kulankaasna waxaa 6-4 ku badiyey iskuulka Albambalite. Caawana waxay isla imaadeen finaalka qaybtiisii hore ciyaarta ay socoto. Natiijo ahaan labada iskuul waxay kala keeneen su-aasha ugu horeyso tartanka waxaa la weydiiyey iskuulka Alnuur, waxayna ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii labaad ee tartanka iyo su-aashii koowaad ee iskuulka Albambalite oo la weydiiyey way iska qaldeen. Si ka faa'iidaysa waxay ugu timid iskuulka Alnuur. Mar kale waxay ugu jawaabeen si sax ah, saana waxay ku heleen hal dhibcood. Su-aashii saddexaad ee tartanka iyo su-aashii labaad ee iskuulka Alnuur la weydiiyey mar kale waxay ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii afraad tartanka iyo su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Albambalite waxay ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii shanaad ee tartanka iyo su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Alnuur mar kale waxay ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii lixaad ee tartanka iyo su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Albambalite way iska qaldeen. Mar kale waxay si ka faa'iidaysi ugu timid iskuulka Alnuur, ayaguna waxay ugu jawaabeen si sax ah. Celcelis ahaan natiijada ciyaarta ay marayso qaybta hore ciyaarta waxay maraysaa iskuulka Alnuur oo ay keensatay 8 dhibcood, halka iskuulka Albambalightna ay keensatay 2 dhibcood.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, arday Alnuur ka socda ayaa soo istaagay. Jawaabta.
Asalaamu calaykum.
U dhawow microfonka fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Muuse Sheekh. Waxaan ka socdaa
Liibano, microfonka u toosi, kor ugu qaad xoogaa.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Muuse Sheekh. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alnuur.
Jawaabta.
Jawaabteeda haddaan isku dayo waa hal dhibic, waxa ay beereen 1.5 lagu dhuftay 10 5 jibaar.
Mar kale ku cesho.
Waxa ay beereen 1.5 lagu dhuftay 10 shan jibaar.
Waad mahadsan tahay. Haddii jawaabtaasu ay sax tahay iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha xisaabta la weydiiyey iskuulka Alnuur jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo mar kale iskuulka Alnuur waxay heleen su-aashoodii ugu dambeysay, waxayna ku guuleysteen laba dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha ee Alfurqaan.
Waayahay, Albamba School, su-aasha soo socota dhagaha u fur. Ku celcelintu waa 3 jeer oo keliya. Fadlan inta ku celcelintu su-aaluhu ay ka dhammaanayaan hadoodina. Marka ku celcelintu ay dhammaato 4 daqiiqo fursadooda haysataan, si tartiiba uga dooda su-aasha jawaabteeda. Dhegaysta fadlan. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: miisaanka dhallaanka bisad markaa dhashay waa miisaanka dhallaanka bisad markaa dhashay waa 2.2 lagu dhuftay 10 minus waa 10 laga jaray 1 kilogram jibaaran maya. Okay, waa 2.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 1 aan iraahday laga jaray 1 kilogram. Haddii celinaya fadlan, miisaanka dhallaanka bisad markaa dhashay waa 2.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 1 kilogram. Haddii bisadda weyn uu culeyskeedu yahay mid ka badan 1.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 1, bisadda dhalaanka ah waa imisa culayska bisadda weyn? Mar waayahay jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ustaad, wacalaykum salaam, u dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Maxamed Aweys Bakar, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Albambalay. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa culeyska bisada weyn. Culeyska bisada weyn waa 2.64 kilogram.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Albamba School ayaa su-aashaasi la weydiiyey. Waxay ahayd su-aal xisaab ah. Dabcan haddii jawaabta ay bixiyeen ay tahay mid sax iyo haddii kaleba guddiga ayaan markaasi u gudbinaynaa insha Allah.
Su-aasha xisaabta la weydiiyey iskuulka Albambalaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo iskuulka Albambalite waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka, waxayna heleen laba dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha ee Tamaam.
Albamba School halkan ka heleen. Waayahay, su-aashaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaanba tartankeena caawa ay ku tartamayeen iskuulaadka kale ah Alnuur School iyo Albamba School oo halkan caawa kusoo bandhigay tartan aad u xiiso badan. Tartankan waxa uu ahaa tartan aad u xiiso badan. Aan idin xusuusiye, Albamba School iyo Alnuur School dhawaanaan hadda ka hor ayay isku dhaceen labada iskuulba, waxaana markaasi ay waxaa lix ku adkaaday iskuulka Albamba, halka 4 dhibcood ay la yimaadeen markaasi iskuulka Alnuur. Kulankan waxa uu ahaa wejigoodii labaad ay isku dhacayeen, finalka ayayna ku kulmeen. Dabcan yaana ka hor dhicin, guddiga ayaa markaasi natiijada inoogu dhawaaqi doona. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa tartan aqooneedka iskuulka aaniraada iskuulaadka degmada Baraawe ku yaala mar walba taabagelisa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel aad bay u mahadsan yihiin. Shirkadaha biyaha Alfurqaan, Tamaam iyo Asal iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Su-aashii koowaad ee maadada xisaabta ee Alnuur ka jawaabeen oo markaasi guddigu ay 2 dhibcood ku siiyeen ayay dood ka keeneen macallimiinta iyo maamulka iskuulka Albamba. Su-aashaas oo u dhaceysay xilliga sanad dugsiyeedka arday walba waxa uu ku beeray deegaankiisa hal lagu dhuftay 10 laba jabaaran oo geed ah. Haddii 1.5 lagu dhuftay 10 saddex jabaaran oo arday ah ay dhigtaan dugsigaasi, imise geed ayay beereen guud ahaan ardaydaasi? Haddaba qormo saynis ah ayaa jawaabta loo rabay. Jawaabta Alnuur ay ka bixiyeen waxaa dood ka keenay dugsiga Albamba School. Guddiga ayaa markaasi ka dooday jawaabta Alnuur ay ka bixiyeen su-aashaasi. Sidaa daraaddeed guddiga ayaan codbaahiyaha u daynaynaa go-aanka laga gaaray. Guddiga ayaa inoogu dhawaaqaya su-aashaasi.
Su-aasha oo jawaabta rasmiga oo ay ahayd imise geed ayay beereen, yacni tirada markaas ay soo baxayso, yacni ay soo saareen waxay sheegeen 1.5 oo lagu dhuftay 10 shan jibaara. Waxa laga rabay inay meesha ku daraan tiradaas maxay u taagan tahay.
Waxay ka tageen wixii meesha u taagan oo ah geed. Sidaas daraaddeed su-aashaas waa laga qalday iskuulka ee Alnuur. Waxaa hadda si ka faa'iidays ahaan
loo siinayaa
iskuulka ee Albamba Light. Ka faa'iidaysiguna waqti ma laha.
Waayahay, Albamba iskuulka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Ustaad raali aada, fadlan. Albamba iskuulka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Fadlan nidaamka nala ilaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare Albamba. Su'aasha jawaabteeda isku day waa arday walba wuxuu ku beeray 1.5 kisteen, 1.5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 5 oo geed ah.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aashaasi oo markii hore markaasi loo saxay Alnuur School, kadibna guddiga ay ka doodeen, dib ayaa su-aashaasi guddiga ay uga doodeen, go-aanna ay uga gaareen. Sidaa daraaddeed si ka faa'iidaysi ayaa loo siiyey iskuulka Albamba School. Guddiga jawaabtaasi haddii ay tahay mid saxan iyo haddii kale ayaan ka sugaynaa.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah oo ay bixeen iskuulka Albamba Light waa mid sax ah.
Waayahay, Albamba Light jawaabta oo saxan ayay bixiyeen, dabcan si sax ayay uga faa'iidaysteen.
Su-aashii shanaad ee tartanka ee la weydiiyey iskuulka Alnuur waxay ugu jawaabeen si sax ah. Mar kale su-aashii lixaad ee tartanka iyo iskuulka Albambalite su-aashoodii saddexaad in la weydiiyo waa iska qaldeen. Si ka faa'iidaysi waxay ugu timid iskuulka Alnuur, wayna ka faa'iidaysteen. Su-aashii afraad, su-aashii sideedaad ee tartanka iyo su-aashii afraad iskuulka Alnuur la weydiiyey waxay ugu jawaabeen si sax ah. Mar kale su-aashii toddobaad ay ahayd, cafwan, su-aashii sideedaad ee tartanka waxaa la weydiiyey iskuulka Albambalite, waxay ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii 10aad ee tartanka iyo su-aashii shanaad ee la weydiiyey iskuulka Alnuur waa iska qaldayn ay ahayd xisaabta, waxay si ka faa'iidaysi ugu timid iskuulka Albambalite, wayna ka jawaabeen, waxayna saa ku qaateen hal dhibcood. Su-aashii 10aad ee tartanka ee la weydiiyey iskuulka Albamba Like ahayd xisaabta, waxay ugu jawaabeen si sax ah. Celcelis ahaan, natiijo ahaan, labada iskuul dhibcooyinka waxay kala keensadeen iskuulka Alnuur oo mar walba ay ku horeeyeen su-aalaha la weydiinayay waxay keensadeen 10 dhibcood, halka iskuulka Albambalike ay keentay 7 dhibcood. Caawana waxaa guusha qaaday iskuulka Alnuur. Hambalyo.
Waayahay, taageerayaasha fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad isxakamaysaan. Fadlan midowda ardayda, fadlan waxaan ka codsanayaa taageerayaasha inay xakameeyaan. Fadlan taageerayaasha inaad xakameysaan. Ka degmada Baraawe ahna duqa magaalada, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada ah degmada Baraawe. Sidoo kale ganacsato ayaa halkan inagula sugan. Bal waxaan ku hormari doonaa ganacsatada ayaan ku hormari doonaa shirkadda Asal. Cabdilatiif aan kusoo dhaweynayaa marka hore shirkadda biyaha Asal iyo Tamaam, Alfurqaan iyo Tamaam.
Dhammaan waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in degmada Baraawe tartan qurux badan oo aad iyo aad xiiso u leh bisha barakaysan oo noo socday. Waana aad iyo aad adilukuna u dhiirigelinaynaa ardayda tartamadan inay badiyaan, kulamada ay badiyaan, degmada horumar iyo adilukuna horsocday u tahay. Annagoo ku hadlaynaa afka shirkadaha haddii laku ran yahay Furqaan iyo Tamaam, waxaan rajaynaynaa tartamada kuwa soo socdo iyo dhammaan meel walba oo bulshada iskugu imaato oo aan ka qayb qaadanno, kaalin mugli aan ka qayb qaadan doono insha Allah Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantahay, jazaak Allah.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno barnaamijkan habeenkan si fiican si qurux badan u dhacay, tartankaasi oo lagu soo bandhigayay aqoon kororsi dadka yani tartamayaashan. Waxaa ka rajeynaya yani kuwii guuleystay iyo kuwii la guuleystaba in ay labadoodaba guuleysteen. Iskuulka Alnuur waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Sidoo kale waxaan leeyahay iskuulka kalena sidoo kale. Warshada biyaha Asal barnaamijka intuu socday way taabagelinaysay. Waxaan rajeynaynaa in badan in aan taabagelin doono barnaamijyo caynkan oo kale ah iyo intaba ka dhici doono barnaamijyo walba oo ay soo bandhigi doonaan Radio Baraawo. Barnaamijkan quruxda badanna waxaan ugu mahad celinaa Radio Baraawe oo gacan weyn ka geystay. Aadaan umahadsantiin isku keenta isku keenteen bulshada inta.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo aan ugu mahad celinayno in ay iskuullada.
Waxaan dhihi karnaa way dadaaleen dhammaantood dadkii halkan soo gaaray. Soo horta markii hore dadkii tartanka ogolaaday inay tartamaan, haddana kadib heerkan soo gaaray, dad dadaalay waaye. Qaaraaba dhuuntayba oo hataa tartankana kasoo qaybgalaan diiday. Marka in laga soo qaybgalo tartanka dhiira ah marka hore oo geesinimo ah, haddana in heer final lasoo gaaro arrin sahla maaha. Sideedana sheekadu mar hadday final soo gaarto, qolo unbaa guulaysanaysa. Qolada guulaysatana dee waxa weeye qoladan kaloo la soo gaarto finaalkana qolo guulaysata waaye. Marka dhammaan way guulaysteen. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo mudiirada ee aan dhaho ha maamulayaasha carabi. Mudiirada way dadaaleen, aad iyo aad ay u dadaaleen. Run ahaantii way mahadsan yihiin, aadayna u wanaagsan tahay ardayda in saa loogu dadaalo. Dad badan maanta Baraawe waxay la bugtaa oo jiis la tahay inay ardayda waxba baranin ee guryuhu. Qaar baa hadda meelaha ordaya dhagax tutuuraya. Dad wax bartay maaha, dhagax tuuraday barteen. Marka dhagax tuuradda mudiirada macallimiinta ha u sheegeen dadka waalidiinta, waana kala shaqaynayna aniga ka maamul ahaan in dadka la xareeyo, wax la baro, yar iyo weynba, hataa iskuulla dadka waaweyna in la furo, la dadaalo. Waxaa kaloo aad iyo aad magaaladan ay ugu baahan tahay aan oga insha Allahu tacaala aan macallimiinta iyo insha Allahu tacaala aan ugu baaqaya inay kusoo kordhiyaan waxaa la yidhaahdo xarun dhaqan celin. Xarumaha dhaqan celinta dad baa ciyaalkan hadda meelaha dhagaxyada tuuraya oo kale xarumihii lagu shubi lahaa loo baahan yahay inaad diyaarisaan waayo. Dee ayaguna de waxay ka mid yihiin waxyaabaha, maadaama bahdii waxbarashada ee magaalada aad tihiin, dadka noocaasna inaad insha Allahu tacala in lasoo xareeya u baahannahay. Marka aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo aan ilaawi karin oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa shirkadaha ee barnaamijkan taabageliyey oo ay ugu horeyso shirkadda Somtel iyo u mahad celinayaa. Shirkadaha magaalada way badan yihiin, laakiin dadka dhalinyarada inay dhiirigeliyaan ama ardayda inay dhiirigeliyaan usoo bareeray waa saddex: shirkadahan biyaha iyo shirkaddan Somtel. Runtii markii halkan aan daahfuraynin waan sheegay, haddana waa sheegaya, ku celinaya, aad aad u dadaal shirkaddan Somtel iyo shirkadahan biyaha oo Alfurqaan iyo Asal iyo Tamaam. Aniga ka maamul ahaan waxaan idiin haynaa awaal weyn aan idiin haynaa, maadaama aad dhiirigeliseen ardaydii, yani uwixii dalka ama uwixii degmadan Baraawe aad dhiirigelinaysaan, awaalaan idinkaga haynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan. Soonka waa noo dhammaaday, wax yaraa noo haray haddii Ilaah yidhahdo. Ardayda halkan soo gaartay aad iyo aad ay umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu gaarsiiyo nabad iyo baraare haddii Ilaah insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.